Taliyaha cusub ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa maanta la wareegay xilka kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay bishan Juun 2023. Sarkaalkan hoggaanka ciidamada Soomaaliya qabanaya xilli adag oo uu hakad ku jiro dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab, loona diyaargaroobay wejiga labaad ee dagaalkaasi. Haddaba taariikh nololeedka taliya Ibraahim Sheekh oo la faafiyey ayaan kusoo koobi karnaa. Wuxuu taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1960-kii. Waxbarashada hoose iyo dhexe waxa uu ku qaatay dugsiga hoose iyo dhexe ee Xamar Jadiid, Muqdisho, 1977-dii. Isla sanadkii 1977-dii oo ciidamada Soomaaliya dagaal ku qaadeen Etoobiya ayuu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadkii 1981-dii wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Iskuul Wadajir Sare ee Muqdisho. Isla sanadkii 1981-dii wuxuu ku biiray layliska saraakiisha ee ku xarooday Akadeemiyada Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho, wuxuuna qaatay xidigtii ugu horreysay sanadkii 1984-kii. Wuxuu ka qalinjibiyey Akadeemiyada Saraakiisha sanadkii 1984-kii, wuxuuna qaatay darajada laba xidig leh. Sanadkii 1986-dii wuxuu tababar dhinac hogaaminta ku qaatay Akadeemiyada Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, isagoo loo dalacsiiyey darajada kabtan. Sidoo kale sanadkii 1988-dii wuxuu mar kale qaatay tababar heer sare, advance course, isagoo la siiyey darajada gaashaanle. Sanadkii 1990-kiina wuxuu u dallacay darajada gaashaanle dhexe. Isla sanadkii 1990-kii wuxuu ka baxay macadka luqadaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqooyinkii uu soo qabtay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, dagaaladii sokeeye ka hor kasoo shaqeeyey hogaamada iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, isagoo gaaray ilaa uu ka noqday taliye hoggaan. Kadib sanadkii 1991-kii wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii kumilgaarka ahayd ee Madaxweyne Cali Mahdi. 2003 waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii kumilgaarka ahayd ee Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad, waxaana loo dalacsiiyey gaashaanle sare. Sannadihii 2003 ilaa iyo 2008 wuxuu noqday ganacsade aan howlaha ciidamada ku lug lahayn. Sanadkii 2008 wuxuu noqday guddoomiyihii guddigii dhisidda golihii deegaanka gobolka Banaadir. Intii u dhexaysay 2012 ilaa iyo 2015 wuxuu ahaa madaxii habmaamuuska Madaxweyne Xasan Sheekh. 2015 ilaa iyo 2017 wuxuu u dallacay darajada sareeyo guuto, isagoo noqday taliyihii guutada madaxtooyada Soomaaliya. Juun 2023 wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo maanta la wareegay xilkaasi.